Magaalada Kismaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij khaas ah oo aan ugu talagalnay 1da July. Waxaana leenahay meel walba aad joogtaanba aan ku bilaabaynaa, Ilaahay ha nooga dhiga sanad kheyr qaba, Ilaahay ha nooga dhigo sanad barwaaqo iyo bashbash leh. Waxaana leenahay hambalyo 57 guuradii kasoo wareegtay maalintii aanu xorniyadda qaadanay. Mudanayaal, meel walba aad joogtaanba, barnaamijkan caawa aan ku talagalnay aan kusoo bandhigayno shucuurta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo gobollo walba ay ka kala joogaan dalkaba. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Waxaanu aan soo gudbin doonaa insha Allah gobollo iyo magaalo badan oo ka kala tirsan dalka iyo dibaddiisaba sida shacabka Soomaaliyeed ay usoo dhaweeyeen hambalyada ama maalinta dabaaldega 1da Luuliyo haddii Alla idmo. Daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Somali Cable TV. Waa 1da Luulyo, waa maalin mudan hambalyo iyo damaashaad iyo soo dhaweyn iyo in la qurxiyo oo la weyneeyo. Waa xornimada Soomaaliyeed oo 57 sano jirsatay. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa inaga qaldamay? Dadweynaha fikirkooda iyo dareenkooda waa soo dhaweyneynaa. Waxaana kaloon idiin haynaa sida looga dabaaldegay gobollo iyo meelo badan oo kamid a adduunka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanu kaloo idiin haynaa insha Allah daawadayaasha laftigooda oo fursad ka qaadan doona dareenkooda iyo meesha ay 1da Julaayo xaggee kuugu dhalatay oo aad ku sugan tahay, mase la gaaray haddii aad dibadda iyo qurbo joog tahay. Yaa kolley aniga qorshahay iigu jirtaaye, ma la gaaray xilligii aad adigo oran lahayd alleleh wadanku waa amniye, dowlad shacab baa timide, yaa laisku hadlayn karee, aanu wadankii aadni? Waan soo dhaweynayaa fikirkiina iyo textigiina. Haddii aad tahay dhalinyaro magaalada Muqdisho joogta oo yacni dareemeysay dareenkii quruxda badnaa oo xafladaha 1da Luuliyo isku duba dhacayay, nala wadaag fikirkaaga adigoo text ahaan kusoo diraya ama qoraal ahaan text kusoo diraya 350 numberka ah. Toos ayaan halkan uga soo gudbin doonaa. Fadlan magacaaga iyo fariintaadu ha koobnaadaan insha Allah, si aan dadka dad badan aanu fursad u siino. Aan ku bilowno, waa magaalada Muqdisho. Daawadayaasha waa usoo noqonayaa. Waa magaalada Muqdisho aan ku bilowno iyo sidii looga dabaaldegay. Injineer Maxamed Yare ayaan leeyahay. Maxamed, Muqdisho warkeeda sii.
Markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed oo ay gumaysanayeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay israaceen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Munaasabad maalintan lagu weyneynaya ayaa lagu qabtay xarunta Villa Governa ee dowlada hoose ee Xamar, waxaana xarunta ay munaasabada ka dhaceysay lagu asteeyey calanka Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlada federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, kooxaha baambeyda iyo Waaberi. Astaamaha qaranka uu leeyahay ayay garaacayeen baambeyda. Kooxda Waaberi ayaa doorkeeda ku muujinaysay heeso ka hadlayay qiimaha ay dadka Soomaaliyeed u leeyihiin maalmaha xoriyadda. Ugu horeyn, Xildhibaan Casaawe ayaa dadka munaasabada kasoo qeybgalay kaga sheekeeyay taariikhda maalmaha xoriyadda.
Waxay ahaayeen dad baadi iyo magaalaba, magaalooyin badani mama jirin oo sidan aada u xoogani ma jirin. Dad u hanuunsan inay calan helaan oo qaran helaan oo dowlad noqdaan. Dowladda inta garanaysa waddada loo maro waabay iska yaray, laakiin isticmaalku naga tagaba iyaga ka dhab ahay. Waxaa jiray waktigii Cabdulaahi Ciise uu tegey UN-ka, cishada gabayadii waqooyiga laga tirinayey, heesihii laga tirinayey, annagu maanaan garanayn markaa Cabdulaahi Ciise ku yahay qolamu yahayna maanaan garanayn, gobol ku yahay maanaan garanayn, laakiin waxaanu garanaynaa qadaladii la qaadayeenu xafidnay. Caddaanka hortiisa ninkaa cabanaya Cabdulaahi Ciise allow caawiye, waxaa lagu beeray saacaddii uu UN-ka ka hor hadlay.
Dhanka kale.
Soo bilaabantay 26-kii Juun ilaa iyo 1da Luulyo oo aan caawa wada joogno, taasoo ah 26-kii Juun oo loo dabaaldegay xorriyaddii gobollada waqooyi iyo 27-kii Juun oo ayadana loo dabaaldegay walaalaheenna Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale caawa oo 1da Luulyo loo dabaaldegayo xorriyaddii gobollada koonfureed iyo israac iyo sidoo kale israacii gobollada waqooyi iyo koonfureed. Sidaa darteed, maadaama dal walba uu intaa leeyahay, waxay Soomaalidu ay xaqiiqo u ah in dadka Soomaaliyeed ee isbuucan lagu naanaysa isbuucii Soomaalida meel kasta dabaaldegayo. Waxaan caawa hubaa Soomaali kasta meel kasta ay joogaan in ay u dabaaldegayaan, mashxaradaynayaan munaasabadda qiimaha leh ee weynka badan. Xorriyaddaas oo aan ku naaloonayna waxay ku timid nafhuruddii, halgankii, dadaalkii oo ay sameeyeen awowayaasheena, taas oo ay si wada jir ah isaga xoreeyeen gumaystayaashii kala duwanaa. Sidaa darteed, maadaama mudan, waxaa waajib nagu ah in aan aqoonsanno oo aan xusno guushii ay soo hayeen awowayaasheena. Taana waxaan keliya ku xusi karnaa in aan beegsanno halkudhagoodii iyo wixii ayaga markaa ay ku tashteen oo ahaa midnimo, wadajir, israac iyo Soomaali oo mid ah. Taa marka aan beegsanno ayaan horumar gaarayna, insha Allah. Waxaana ogaataa runtii sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaashaas ugu abaalgudi karno in ay tahay inaan ku soconno ujeeddooyinkii ayaga ay dejiyeen oo ay ugu sarraysay midnimo iyo israac. Muqdisho oo ah caasimadda iyo madaxa shacabka Soomaaliyeed waa halka ay ka abaabulantay howlihii xorriyadda, waa halka uu soo gaaray dhibkii ugu badnaa ee burburka, waana halka uu hadda ka soo ifayo caafimaad iyo dib u soo noqoshada dowladnimada. Soomaaliyay, shaki iigama jiro in Soomaalida maanta ay ugu horreeyaan dhallinyarada in ay karaan sii wadidda ifafaalaha iyo rajada soo noqoshada sharafta, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo nabad ah, taasoo aan hubno in aan wada gaarayno barwaaqo iyo bashbash. Shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan reer Muqdisho, caawa hortiina ayaan taaganahay aniga oo ogsoon duruufaha iyo dhibka badan ee aad maraysaan, ha ahaato mid amni, mid dhaqaale iyo mid dhaqanba. Waxaanse idinku bishaaraynayaa in maanta aan ku jirno dadaallo kala duwan oo ugu horreeyaan arrimaha amniga oo cadowga laga xoreynaya, gaar ahaan kuwa argagixisada ee dadka dhimay. Waxaan ku naaloonayaa dhammaan barnaamijkii ahaa xasilintii caasimadda oo meelalkiisa dhammaan la wada dareemay. Soomaaliyay, waxaan haysanaa waddadii ugu wanaagsaneyd ee dib u soo noqoshada dowladnimada, waxaana uga faa'iidaysan karnaa halkudhegii ama ujeedooyinkii awowayaasheenna ee ahaa midnimada iyo israaca Soomaalida. Waxaan ugu dambayntii aan u mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay ama soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee guddiyada heer gobol iyo heer federaal ee isku jiraan. Gaarna waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa howlwadeennada iyo maamulka gobolka Banaadir oo kaalin lixaad ka qaatay xafladdan quruxda badan oo aad dhammaan arkaysaan. Waxaana ogaataa runtii sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaashaas ugu abaalgudi karno in ay tahay inaan ku soconno ujeeddooyinkii ayaga ay dejiyeen oo ay ugu sarraysay midnimo iyo israac. Muqdisho oo ah caasimadda iyo madaxa shacabka Soomaaliyeed waa halka ay ka abaabulantay howlihii xorriyadda, waa halka uu soo gaaray dhibkii ugu badnaa ee burburka, waana halka uu hadda ka soo ifayo caafimaad iyo dib u soo noqoshada dowladnimada. Soomaaliyay, shaki iigama jiro in Soomaalida maanta ay ugu horreeyaan dhallinyarada in ay karaan sii wadidda ifafaalaha iyo rajada soo noqoshada sharafta, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo nabad ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka ku dhiirigeliyey in si wadajir ah loo wada shaqeeyo si loo helo horumar iyo nabad, isagoona hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, hambalyadaasi oo ku aadan 1da Luulyo.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta, bulshada iyo martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan caawa halkan Aan idinku soo dhoweeyo, idiina soo gudbiyo hambalyada 1da Luulyo 2017, gaar ahaan dadkii gobonnimada u soo halgamay, wixii ka nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacaddan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan, dhiiggoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaad la socotaan, meelo kala duwan yaa dagaallo ka socdaan Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa inay halkaas guulo ka soo hooyaan ciidamada qalabka sida. Waxaa iyana munaasabaddan 1da Luulyo mahad iyo bogaadin aan u dirayaa ciidamada African Union, AMISOM, oo kala ah dalalka Uganda, Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa caawa 57 guuradii markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xor ah. 1da Luulyo 1960-kii waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhi ah oo dib loogu midoobay, ay u midoobeen labada gobol ee Soomaaliyeed oo midna Ingiriisku gumaysanayay, midna Talyaaniga. Waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, taas oo xaqiiqiyan ka dhalatay halgan wakhti dheer soo socday oo ummad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale ay naftoodii iyo maalkoodii ay u hureen. Mirihii halgankaas lagu keenay gobonnimada iyo dowladnimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dayac iyo burbur. Hase ahaatee, hoggaan xumo, tala xumo iyo dagaal sokeeye qaarnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dhulka ayay runtii nooga dhacday. Kadibna dhibaato iyo silic iyo waxyaalihii aan soo marnay oo aan halkan ugu koobi karin yaan mutaysannay. Heer kasta oo dalku uu soo maray waxay saamaysay qof, qoys, qolo iyo qaranba way saamaysay. Hase ahaatee, dadaal badan oo la galay, caalamkuna gacan ugu siiyey, maanta 1da Luuliyo 2017-ka waxaan joognaa inaan u dabaaldegayno 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna. Walaalayaal, munaasabaddan 57 guurada waxay tahay mid ka dhalatay haddii aynan qiimeyn dadkii halganka soo maray ama u soo halgamay ama u soo dhintay, aynan qiimeyn ama aynan u dabaaldegin dadkaas oo runtii soo halgamay, gobonnimada iyo midnimada aan hadda haysanana keenay, kuwaas badankoodu maantase ay mootan yihiin. Waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, degaan kasta oo Soomaaliyeed ka yimid. Waxaan halgankaas hoggaaminayay xisbigii SYL oo aan caawa oo dhan aan ka hadlaynay, ay aasaaseen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 13 wiil maalintii taariikhdu ahayd 15-kii May sanadkii 1943-dii. Markaas waxay noqonaysaa haddii aynan xusin abaalka dhac, haddii qaranka aan maanta haysanno ama munaasabaddan aan maanta u dabaaldegayno, waxay mudan yihiin inaan sheegno ciddii ahaayeen. Keliya ma aha inay siyaasiyiin ahaayeen.
Soo xigto buug dhowaan soo baxay oo la qoray oo la magac baxay Xasuusta Kuwii Xabaal Galay. Wuxuu ku saabsan yahay kaalintii dowrkii halabuurnimo iyo hobollada keliya aysan ahayn aqoon-yahano iyo hogaamiyaal waaweyn yaa lagu xusayaa buuggaas. Buuggaas ma aha buugga keliya oo dadkii taariikhda Soomaaliya ku lahaa oo soo halgamay laga qoray ma aha. Waxaa jira buug la yidhaahdo Maamuladii iyo Madaxdii Soo Martay Soomaaliya. Buuggaasna waxaa qoray qoraagaa taqaaniin Cabdilcasiis Cali Ibraahim. Laakiin qoraalkan ama buuggan aan sheegay oo ahaa Xusuustii Kuwii Xabaasha Galay, macnaheedu waxay tahay waa dad kulligood dee adduunka Ilaahay ka oofsaday. Marka waxay nagu leeyihiin waajib inaan sheegno cidday yihiin. Qof walba oo dalkan wax u soo qabtay ama contribution u sameeyey waxay mudan yihiin inaan sheegno. Buuggan wuxuu magacaabayaa shakhsiyaad 48 qof ah. Dadkaas buuggaas ku jira dhammaantood waxay geeriyoodeen xilligii burburka iyo colaadda sokeeye. Waa dadkii halgamayaasha ahaa oo hobollada ahaa oo abwaanada lahaa oo aqoon-yahanada lahaa iyo siyaasiyiintii u soo joogay xornimadii markaan qaadanaynay, halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay soo mareen. Dadkaasi waxay dhinteen iyagoo niyad jabsan iyay dhinteen, dareemaya hanjab iyo gunnimo iyay dhinteen. Xaqiiqiyan 48daas qof oo buuggaas lagu maaragtay lagu sheegay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 1967dii iyo 69kii, oo ay tahay inaan xusno, oo la odhan jiray Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo buuggaas si weyn u maamuusaya madaxweynayaashii hore ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Walaalayaal, waxaa intaas dheer, siyaasiyiin keliya ma aha. Buuggaas wuxuu xusayaa hal abuurayaashii iyo abwaanadii waaweynaa ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Qorshe, Cabdulaahi Qarshe, raalli ahaada, Cabdulaahi Qarshe, Allah u naxariisto. Waxaan intaas magacyadan u sheegayaa waxay tahay waa dadka aan halkan maanta ku fadhinno, dad badan oo halkan fadhiyana aysan aqoon. Marka inaan ku soo celinno magacyadooda oo aan baranno oo mid walba wax laga qoro waa naga mudan yihiin. Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Cabdi Maxamed Amiin, Cabdulla Raage, Xasan Sheekh Muumin, Cabdi Bashiir Indhabuur, Doctor Nuur Raafi, Cabdulaahi Macalin Dhowdaan, Maxamuud Tukaale Cusmaan, Maxamed Cali Kaariye, Axmed Nuur Yuusuf, Xuseen Oo Faarax, Cumar Dhuule, Sahl Macalin Ciise, Axmed Sheekh Jaamac, Maxamed Sulaymaan Tubeec iyo Allah u naxariistee xildhibaanadii Saado Cali Warsame, oo aad og tihiin halkii ay dhagarqabayaashu ku dileen. Buuggana si fiican oo faahfaahsan ayuu uga hadlayaa. Waxaan rabnaa inaan xusno, Allah u naxariistee, Faadumo Qaasim Hilowle, Xaliimo Khaliif Magool, Maryan Cali Muudey iyo Xaawa Jibriil. Dadkaasi waa dadkii Soomaaliya runtii horumarkeedii iyo abaabulkeedii iyo kicinteedii iyo soomaalinimadeedii iyo midnimadeedii qayb weyn ka qaatay. Marka inaan xasuusnaanno marxaladahan oo kale iyo munaasabadahan oo kale waa nagu leeyihiin. Sidoo kale waxaa xasuus mudan aqoon-yahanadii oo iyaga naftigooda buugaag badan ka qoray xorriyaddii iyo taariikhdii Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeya Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Shire Jaamac Axmed, Maxamed Xaashi Dhamac, Yuusuf Xaaji Aadan, Doctor Maxamed Aadan Sheikh, Shariif Saalax Axmed, Aw Jaamac Cumar Ciise, Doctor Cusmaan, Doctor Cumar Cusmaan Raabi, Professor Ibrahim Maxamuud Abyan, Doctor Axmed Ashkir Bootaan iyo qaar kale oo badan. Allah u naxariisto kulligood. Walaalayaal, intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa waxay tahay, waxaa weeye qof walba halkan fadhiya oo wanaag sameeya, kuwa naga dambeeya inay wax fiican ka qoraan, inay kuwa dambe ay magacaabaan, ay xusaan. Intaas keliya ku dayn mayno. Waxaan samayn doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhismaha dowladda, jidadka waxaan ku magacaabaynaa dadkii contributionka iyo waxa wanaagsan u soo galay Soomaaliya oo maanta xornimada aan haysanno iyo wanaagga aan haysanno xaqiiqiyan qayb ka ah. Waxaan doonaynaa marka maalmaha soo socda, bilaha soo socda iyo sanadka soo socda intaan la gaarin ka hor inaan ku magacaawno daaraha dowladdu leedahay, jidadka dadkay ugu horreeyaan, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra-isul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan xusno oo aan ku magacaawno meelaha dowladdu leedahay iyo jidadka iyo wax la mid ah, ama cisbitaallada ama iskuullada, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka sanadkii 1967-dii iyo ilaa 69-kii. Waxaan rabnaa inaan xusno, hadduu Ilaah yidhaahdo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isaguna ahaa ra-isul wasaarihii 1964-tii ilaa 1967-dii, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan xusno Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana ahaa madaxweyne, ra-isul wasaarahan hore usoo ahaa, Allah u naxariisto. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore ama prime ministerkii ugu dambeeyey ee xilligii la isdooranayey ama xilligii rayidka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yiri oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan." Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabenno. Dadka walaalaheena Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celino wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha noolayo, Ilaahay Soomaaliya Ilaahay ha noolayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markii ay munaasabada soo gabagabowday ayaa waxaa calanka la suray halkii 1960-kii maanta oo kale la suray, oo ahayd xarunta Via Governo ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii ayaa waxaa la ridayay bulreeryo loogu dabaaldegayay munaasabada 1-da Luulyo, taa oo ay wada daawanayeen dadka kasoo qaybgalay. Weyneynta xuska 1-da Luulyo awgeed ayaa dadyo fara badan oo isku soo baxay, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxay isugu tageen xarunta Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Waxaana halkaasi yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay xarunta Daljirka Dahsoon.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, golaha wasiirada oo
Maasha Allah, horumar iyo barwaaqo iyo baraare ayaan u rajeyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, waa maalin aada u qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanna dabaaldegyo badan baa laga soo sameeyey. Saan idiin sheegnay, waxaa noo soo socota Kismaayo, Garowe, Nairobi, Garbahaarey, Xagardheer yaa iyo qaar kaloo badan. Sidoona kalena dhinaca kalena waxaad kasoo diri kartaan waa magaalada Muqdisho. Haddii aad joogtay, 350 ayaa taxi kasoo diri kartaa. Taleefonka toos ayaad noo soo wici kartaa adigoo soo koobaya ayaad leedahay waa maxay dareenkaaga ku aadan ayaanu leenahay 1960-kii 1-dii July, waa maxay dareenkaaga ku aadan? Soo dhawaada ayaa in leedahay. Aan u gudbo magaalada Garoowe oo si weyn looga dabaaldegay, mise Kismaayo aan u gudbaa marka hore? Magaalada Kismaayo Ayaa iyadana sida weyn looga dabaaldegay maalinta weyneynta 1da Julaay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay 1da Luulyo oo ku astaysan 57 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Munaasabada 1da Luulyo lagu xuseeyey ee ka dhacday magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, waxgarad, siyaasi, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo martisharaf kale, iyadoona intii ay socotay xalfadda laga dheehanayay fanaaniinta oo soo bandhigayo heese ka turjumayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ah ay ka muuqatay qiiro iyo maxabo ku aadan isjacaylka ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso. Iyadoona munaasabadu intii ay socotay 6dii oo gow ah calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga taagay aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa xalfadda 1da Luulyo lagu xuseeyey ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay tahay wax lagu faraxo in la xuso, islamarkaasina ay xasuus mudan tahay xusitaanka 1da Luulyo. Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolkani Jubbada Hoose, Cabdirashiid Gooni.
Caawa oo ah midowgii labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya iyo xorowgii koonfurta gobollada koonfureed oo ka xoroobay waddanka Talyaaniga, ciiddeedii baan u taagannahay, midowgeedii. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Jubbada Hoose, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii ayaa waxaa xalfadda soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo ku dheeraaday wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay u wanaagsan tahay in la xuso mar kasta.
Waxa ay sharaf inoo ah Ilaahay inuu caawa na soo gaarsiiyey xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee madaxtooyada inaan ku saarayna calankii ummadda Soomaaliyeed ee buluugga ahaa oo caawa dhan xafladdiisa ay socotay. Taana waxay markhaati ka tahay inuu Ilaahay noo oggolaaday, Jubbalandna ay go'aansatay inay qarannimadii Soomaaliya dhinaceeda ka soo celiso, calankii sharaftiisa soo celiso oo ay taagto. Waxaa waajib nagu ah qof kastoo Soomaaliyeed, da' kastoo uu joogo, in calanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed uu dhinaciisa ka soo celiyo, isagoon qofna ku xumaynayn, qofnana aan ku abaalsanaynin, in qof walba naftiisa uu dadaal u galo si qarankii Soomaaliyeed iyo sharaftiisa ay u soo noqon lahayd. Annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo waajibaadkeenna saaran, baan soo gaarnay saacaddii aan calanka cirka u qaadi lahayn. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada sharafta leh ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa dhan u taagnaa sida ay salaanta calanka u bixin lahaayeen, kooxda muusikada, ururada haweenka, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, golayaasha dowladda Jubbaland, hadday noqon lahayd kuwa fulinta iyo kuwa baarlamaankaba.
Si kastaba ha ahaatee, 1da Luulyo oo loo asteeyey xilligii ay midoobeen.
Guuleysta ayaan leenahay reer Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayay ahayd oo iyadana si weyn looga dabaaldegay 1da Julaay. Hambalya ayaanu leenahay mar kale ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaanba. Qadadka taleefanadeenaan idiin furayaa, dhowr qof baan ka qaadanaya insha Allah. Sidoo kale barta textiga ayaad noogu soo qori kartaan. Waa haddaad Muqdisho joogtid 350. Qofka ugu horreeyaan siiya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ayo walaal, xaggee joogtaa 1da Julaay? Xaggee baad ku sugan tahay? Waa maxay dareenka?
Saaxiibyaada.
Ya. Waa ka xumahay, codkaaga si fiican uma maqlayo. Fadlan ka fogow aaladdaad naga daawanayso. Soo dhawow.
Ka xumahay walaalkaas, waa ismaqli weynay. Meel aad joogtaanba waad soo dhawaan kartaan, waad soo wici kartaan. Waa meesha aad joogtid, dareenkaaga ku aadan 1da Julaay. Intaasaan soo gaarnay, waxaan soo kufnay oo soo kaba dhacnaba. Waxaa muuqata hadda hididiilo iyo shacabka qoorta la soo kaceen oo leeyihin horaan u soconaynaa, gurgurashadii waa ka baxnay, hadda waa ordaynaa. Bal qof ku xiga aan fiirino. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, maga come down, magacaaga, meesha aad joogtid iyo dareenkaaga soo dhawow.
Soomaaliya.
Soomaaliya aad joogtaa, magacaha ya walaalle? TV-ga iska gaabi, inaad ismaqashaa muhiim maaha. Aniga ila hadal si xiriirkeena u hagaagsanaad, qadka taleefonka igala hadal. Magacaaga fursad kalaan ku siinayaa, meeshaad joogtid iyo dareenkaaga soo dhawow.
Ana hadda wacaaye banaankaasaan istaagaya, dhegeystayaa.
Ha ubay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa dhegaysanaynaa, waad soo wacday, soo dhawow, magacaagii, meeshaad joogtid.
Magacayga Asiya Cabdinuur oo joogta magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.
Asiya, soo dhawow. See looga ciiday, sidee looga dabaaldegay 1da Julaay gobolka Gedo?
Waxaa looga dabaaldegay si maasha Allah ah, waana soo dhaweyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waa salaameynaa haddaana shacabka gobolka Gedo. Xalan si fiican baa looga iiday, waan rajeyneynaa si ka wanaagsan inaan uga sii ciidi doono sanadaha dambe, insha Allah.
Maasha Allah, aad ayaad umahadsan tahay Aasiya oo kasoo hadlaysay magaalada Garbahaarey, gobolka Gedo. Waanu idiin haynaa muuqaal ayaanu idinkaga haynaa sidii looga ciiday, waa idiin soo wadnaa insha Allah. Dhinaca textigaan fiirinaynaa, sidoo kale waxaan fiirinaynaa insha Allah dhinaca teleefanada, balse mar kale aan ku xogsiiyo waa magaalada Garowe. Mise hal telefon oo kale aan qaata? Haye, halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasna waa ka qaldamay. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha abay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Walaal, waxaan magacayga Xaliimo Bile Cabdi baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Haye walaalay, soo dhawow. See dareenkaagu yahay? Meeshaad joogtaan ma xusteen? Sweden xaggee ka joogtaa? Soo dhawow.
Walaal, Sweden waxaan ka joogaa caasimadda Stockholm. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed hambalyo maalintan qiimaha leh. 26-kii Juunna horaan usoo marnay, haddana waa 1da Luulyo. Waa laba maalmood oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku xusan, muhiimadoodana leh, ayna tahay aada in loogu maaragtay dabaaldego, loo weyneeyo oo loo baro dhallaanka hadda dhalanaya qurbaha ku dhashay. Marka waxaan waana daawanay xafladihii ka dhacay dee kolley Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii qiimaha lahayd, dabaaldegii ummadda Soomaaliyeed isu soo wada baxday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay walaashay, aad ayaad umahadsan tahay. Aan u gudubno qof kalaan siinaya. Haye, farsamo yaqaanku wuxuu leeyahay qadadkii baa jaam noqday. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, magacaagii, meeshaad joogto, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa Ibrahim Yaro Doolow.
Halo.
Walaal, waa Ibrahim Yaro Doolow, magaalada Doolow. Si wanaagsan baa uga iidnay iyo dhammaan gobolka Gedo. Waxaan usoo leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa garta Ibrahim Dolow, aad baan kuu salaamaynaa oo naga go-go'aya codkaaga.
Jubbaland, hambalyo, hambalyo. 1da Luulyo kowdeeda kale Ilaahay nabadii baraaraha noo gaarsiiyo.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Allah idin xafido dhammaantiin. Hambalyaanu idin leenahay idinkuna. Waa isu soo dhawaashay abuurtaa Soomaalidu inay hore u socotay oo hankoodii kacay. Bal qof ku xiga aan eego insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka gudbayaa.
Walaal, Maxamed kaa soo wacaya Congo.
Maxamed oo iga soo wacayo Congo. Congona ma la degaa? Soomaali ma joogtaa? Halo salax, soo dhawo walaal, dareenkaaga iyo sida meesha aad ugu dabaaldegteen bal nooga waran.
Haa walaale, haa, waa la joogaa meel walbe.
Haye, waa maxay dareenkii?
Aad baan walaal uga dabaaldegnay wallahi, aad baan usoo dhaweynaynaa 1da Luulyo, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay walaal, Allah idinku xafido meeshiina, reer Congona nagu salaan. Waa runtaas, Soomaalidu farxad baa dhacay, laakiin hididiilada muuqata waxay ka mid tahay waxyaalaha loogu hanwen yahay dowladdan inay dadkii hankoodii soo noqday iyo kalsoonidoodii oo ay dalkoodii inay dib ugu noqdaan. Yaa anigu xataa waa qorsheynaya dhowaan insha Allah. Ay qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaalkayba waxaa qad ku jira, waa dabaaldegaya weli, qosol buu dhag ka siiyey. Ana aadno Maxamed Yare farsamo yaqaanka, waxaan ka codsanaya iigu kaadi teleefanada oo usoo noqonaya walaalaha teleefanada ku jira. Qoraalkiinana mar dhow waan aqrin doonaa. Sidoo kale barta Facebook baad nagala socotaan. Waxaan aadayaa Garowe. Waa gabadhii heestay, maxay tiri? Waa amni badantii Garowe ahayd miyay tiri? Ya, waa caasimadda Puntland, waa magaalada Garowe oo sidoo kale si weyn looga soo dhaweeyey 1da Julaay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyo 57 guuradii ka soo wareegtay markii dadka Soomaaliyeed ay xeeriyada gumaysiga iska qaadeen, waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe, iyadoona ay kasoo qayb galeen saddexda gole ee dowladda, isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dad in badan waayo joog u ahaa maalinka xorriyadda Soomaaliya. Intay socotay munaasabadda waxaa halkaasi laga soo jeediyey taariikho iyo halgankii laga soo maray xorriyadda dalka. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo aqoon durugsan u leh sooyaalka Soomaalida iyo halgankii lasoo maray ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan maalinka xorriyadda mandiqadani.
Leegada waxay diri jirtay wufuud, gobolladaa loo diri jiray iyo baadiyaha dadkay mari jireen, waa la sheekaysan jireen, mabda'a leegada ayay ku fidin jireen. Dabadeed habeen bay noo yimi. Anigu ciyaar yar baana waan xustaa, laakiin markaad yar tahay waxaad aragto aad baa u xusan tahay. Waa neef buu u qalay, wou loogay, saddex nin bay ahaayeen. Dabadeedna habeenkii markay baryeen oo iswaraysteen oo wixii laysu sheegay la kala war qaatay, subaxdii buu neef sii siiyey. Wuxuu yidhi, wankaas sii qasha, maxaa yeelay waxa dhici kadha inaad meelaad ku hoyataan weydaan oo cidla aad baridaan baa dhici kadhee, wankaas qaata oo boorimaysta. Iyaguna waxay siiyeen istantiibadii leegada ayay siiyeen. Meeluu ku samaysto iyo wuxuu suu yeela ma yaqaan, waana jecel yahay. Halkiisaasuu ku tushay naaska bidix korkiisaas. Anigu weli waa xusuustaa, igama lumin xusuustaas. Marka taas in la xuso weeye. Haddaan qolo waliba, dal waliba wuxuu leeyahay maalmo uu ku dhaato oo gobonnimadiisa uu gaaray oo taariikhdiisa ku suntan oo jiilba jiil inuu u gudbiyo loo baahan yahay. Haddaan la xusuuseegaa dhasha kale ku ogaanaysaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in maalinkan ay ku astaysan tahay maalinka midowda Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in la wada xoojiyo sidii loo soo celin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wakhtiba wakhti buu ahaa. Maanta waxaan la qaatay waa Soomaali mida iyo federaalism. Federalismku ma aha Soomaali kala qoban. Ninkii yidhaahdo Soomaali baan ka baxayna waxba kama jiraan. Soomaali baynu dhalanay, waynu ahaanaynaa. Dadkan ayaan been loo sheegin. Dadku haddii wax la kala tirsanayana madal baa la isugu yimaadaa, waa la dhammaystaa, waana laga heshiin karaa. Malayn maayo waxaa lagu kala cabanayaa inay tahay wax weyn oo aada loo xuso. Kursi maqan, kursi laysla seegay, waxaasoo dhammi waxaa ka muhiima midnimadeenna iyo muqadisnimada Soomaalinimada. Caawa meel kastoo la joogo, Soomaali joogto, waxay u dabaaldegaysaa 60kii 1dii Luulyo. Dabaaldeg keliya inay noqon baan rajaynayaa ee ahaato inaynu hoos isu egno, nidhaahno maxayna ka xun.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay munaasabadaasi lagu xuseeyey 1da Luulyo ayaa ka hadlay muhiimadda maalinkan ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Waxa uuna sheegay in nidaamka dowladnimada lagu saleeyo dhaqanka Soomaalidu ay lahayd.
In maanta laga fakero in aanaan dhibtii dhacday Aysan 40 sano kabacdi haddana aysan nagu dhicin, 70 sano kabacdi aysan nagu dhicin. Maanta inaanu samaysano dowlad dhab ah, ka tarjumaysa rabitaankeenna, ka tarjumaysa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqiyaadkeena iyo asluubteena ka tarjumaysa inaanu samaysano. Waana anugu aaminsanahay, anu optimistic baan ahay. Waxa weeye, dowlad hadday dunto oo ay meesha ka baxdo, in consensus iyo waxa la yidhaahdo in la isku raaco, dadku hal mar isku raacaan in dowlad ay dhistaan, way dhib badan tahay. Laakiin rajadeedu anigu aad bay u fiican tahay. Waxaan is leeyahay ugu dambaynta aan dhib mudanno, waqti ha nagu dheeraado, laakiin waxaan dhisan doonaa wax qurux badan baan anigu is leeyahay runtii.
Ayub Cabdikaraan Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Yar oo dhinaca farsamada soo kala laba dhigaya. Waxaan u gudbaynaa gobollada kale insha Allah. Waa dhinaca iyo markaan tagno wadamada, qadadka taleefonka waan u kaadinayaa, hal iyo laba aan qaato. Bal haye, halo, asalaamu calaykum. Fadlan markaad soo hadlaysaan, walaalaha daawadayaasha, anigoo ixtiraamaya, waxaan idinka codsanayaa inaad aaladda aad naga fiirsaan ka fogaataan si uu ismaqalkeenna uu u hagaago insha Allah. Bal qofka ku xigaan siinayaa haddii Alla idmo. Waxaan kale u gudbi doonaa gobollada kale oo laga dabaaldegay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Codkaaga kor u qaad walaal, kuma maqlayo. Dareenkaaga waa 1da Julaay, xageebaad joogtaa? Yaa ma dalkii baad joogtaa ee ku dabaaldegaysaa mise meelahaasaad qaxooti ku tahay anoo kale? Haye. Aad baan uga xumahay walaalkaas, waa ismaqli weynay. Waan ka gudbayaa. Waa magaalada Xagar, waxaan leeyahay halkaas ayaan u gudubno magaalada Nairobi oo iyaduna shacabweyne Soomaaliyeed aada isugu soo baxeen. Malaha khadyaan bayba ka taagan yihiin Nairobi iyo Kenya joogistooda, oo doonaya inay dalkooda ku noqdaan oo ku diirsaday oo hanqaltaagay dowladdan hadda dhalatay, rajo weyn gasho. Yaa ganacsatadii waaba xirxirtoon baa la yidhi alaabtooda. Warar khatar ah oo aada loogu riyaaqa halkaa iga soo gaaray. Bal aan ku sida loogu dabaaldegay 1da Julaay, haye.
Midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Sanad walba waxaa la qabtaa munaasabad loogu dabaaldegayo 1da Luulyo. Xalay waxaa magaalada Nairobi ay ka mid ahayd meelaha sida weyn shacabka Soomaaliyeed ay isugu soo baxeen xuska 1da Luulyo. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, sihayaha safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya ahna qunsulka safaaradda iyo siyaasiyiin kale. Waxaa inta badan looga hadlay ahmiyadda ay leedahay in la xuso 1da Luulyo, sidoo kale laga sheekeeyo wixii laga soo maray sidii gumaystihii Talyaaniga looga xuroobay. Goobta munaasibadda ayaa khudbado waxaa ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay Brofesor Ibrahim Bursaliid, Ambasador Owliyo, siihayaha safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya Cali Bagadi iyo wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji.
57 sano ka hor, saqdii dhexe maalintay ahayd 1da Julaay, waxaa xorriyaddii qaatay gobollada koonfureed ee jamhuuriyadda, waxaana midoobay gobolladii koonfureed iyo gobolladii waqooyi, gobolka waqooyi, gobolka koonfureed oo midoobay. Waxayna ku heshiiyeen in saddexda gobol ee maqan ay isla raadiyaan. Waxaa nasiib darraa in si marka loo fiiriyo aanan weli xoroobin, in waqooyina ay weli naga maqan tahay, gobolkii koonfureedna 57 sano kadib inuu 10 gobol yahay oo 10 madaxweyne leh, 10 calal leh, ani calan ma dhihin, 10 calal leh, 10 nidaamna leh.
Waa 1dii Luuliyo taan ku wada xorownee, kufrigii ku saaree, ku midoobay shacabkii. Waa 1dii Luuliyo kolkii uu gumaystuhu ku hamiyey dhulkeennii, waddanigu ku kacayee, iyagoon u kala harin, geesigu kaliya laab, geesigu kaliya laab ku jahaaday gaalkee, geesigu kaliya laab ku jahaaday gaalkee, kumanaa naf weydee, kumanaa naf weydee, ka hortagay cadaawihii.
Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya iyo magacaygaba, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan 57 guuradii ka soo wareegatay maalintii ay gobollada koonfureed ee Soomaaliya qaateen xorriyadda, ahna isla maalintii ay labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen.
Mid taas la mid ah waxaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Halkaasna waxay ahayd magaalada Kismaayo oo iyadana waxaan leeyahay magaalada Nairobi oo iyadana si weyn looga dabaaldegay 1da Julaay. Laba qof oo kalaan siinaya qadka telefonka haddii Alla idmo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal Cabdi Xasan.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Walaal, waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Sabaab Axmed Xuseen, joogta Baris. Waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed una hambaliyeeyo. Waxaan kaloo ku darsan lahaa, aan la hadli lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Anu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed u dhalatay gobolada waqooyi. Walaal, waxaan dhalinyarada wadankeena ama dibadda ama dalka joogaan aan dhihi lahaa inay wadanka, walaal, ay Ilaahay uga baqaan oo ay iska daayaan caadifada iyo waxyaabahaas oo ay midnimada ka taliyaan yar iyo weynba, insha Allah.
Aada iyo aad, maasha Allah, waa fariin aada u qurux badan. Caatifada iyo qabyaaladda iyo kala goosgooska iyo isrifka in laga tago waa maalin mudan. Dad baa usoo halgamay, dad baa dhiig u daadiyey. Marka sida ugu fiicanan ugu abaalgudi Waa annaga waxaas ka guurnay.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum, soo dhowo walaalkay.
Wacalaykum asalaam. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda Somali Cable. Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Warsame, waa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America.
Ahlan ahlan guddoomiye, aad baan ku salaamaynaa.
Aad baan kuu salaamaya Cawaale, adiga iyo bahda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo sanadguurada 57aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa u rajeynayaa guul iyo gobonnimo.
Aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Minneapolis magaalada aada degan tahay, inkastoo jaaliyadda guudba guddoomiye ka tahay, haddana shanqartiini ma hayna. Ma maalin baad naga dambeysaan, ma saacadaha isdaba marsan, mise caawa iyo waxba?
Cawaale, hadda saacadda aan kula taaganahay baan taaganahay, u taaganahay dabaaldegii barxad weyn ee magaalada Minneapolis bartamaheeda ah ee ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliya o dhan iskugu soo baxayn. Saacadaha soo socdan insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan soo wargelin doonaa websiteyada iyo pageska dhammaanba hadduu Ilaahay idmo. Annaga waxaan iga dambeynaa saacado badan, ilaa 8 hours ilaa 6 hours, 7 hours aan iga dambeynaa, ma garata?
Waa gartay, aad iyo aad waa kugu ogaa meeshaad joogtaan inaad aan iyo magaalada Minneapolis oo dhan ba inan guuxiina la maqli doono.
Aad baan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waan u hambalyeynayaa, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan dowladda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya adduunka dacladiisa joogtana waxaan leeyahay la iskugu hambaliyeeyo. Tani waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed dib u noqoshadoodii iyo maaragtay iyo xornimadii ay haysatay iyo 25-ka sano dalka Soomaaliya burbur iyo maaragtay dhibaato badan uu ku jiray. Ilaahay inuu maaragtay faraj kheyr qabo ummadda Soomaaliyeed uu furo, kuwa dhibaataysanna dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, dowladda in la taageero, dowladda lasoo dhaweeyo ayaa insha Allah kula talina ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa bahda Somali Cable meel kasta ay joogtaan waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliya shaqada wanaagsan, aad baan iga mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Somali Cablena waa idinla joogtaa xafladda insha Allah. Guul baan ku rajeynaya guddoomiye. Waa guddoomiyaha Jubbaland North America Cabdiweli, aad buu umahadsan yahay. Waxaan u gudbayaa magaalada aan dhehe Xagardheer. Waa meel dad Soomaaliyeed oo badan degan yihiin, waa meel dadkii dagaaladu ay taabteen ay degan yihiin oo dad diiday inay ka quustaan dadkooda iyo dalkooda. Waa magaalada Xagardheer. Maxamed Yaraaye.
Dareemayey u dabaaldega munaasabadda 1da Luulyo, iyadoo si weyn farxadda munaasabadani ay si weyn ooga qayb qaadanayeen bulshada ku dhaqan xeryahan Dhadhaab iyo weliba carruurtooda. Goobo qaar ayaa waxaa lagu arkayay munaasabadahaasi, halka kuwo kalena qaar ay si weyn ugu dabaaldegayeen guryahooda. Munaasabadda 1da Luulyo iyadoo si weynba ooga qabsoomaysay goobaha waxbarashada iyo weliba suuqyada xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaaba. Haddaba mar aan mikrofoonka TV-ga muuqbaahiyaha Somali Cable oo aan la dhex qaaday dhalinyarada iyo odayaasha ayaa waxay ka warbixiyeen in maalintan ay tahay maalin gacmaha la isqabsado, islamar ahaantana si weyn loogu dabaaldego munaasabadan 1da Luulya. Haddaba maxayse ka yidhaahdeen Dhalinyarada iyo weliba odayaasha ku dhaqan xeryahan Dhadhaaba.
Qaadanay aan ka xorownay gumaysiga. Taas iyadaana qof kasta oo Soomaaliya ah maanta waxay ku tahay mid meel weyn kaga taalla ayay ku tahay. Iskuulka annagana khaasatan waa beri ahaan aad iyo aad ayaa looga dabaaldegay. Waad arkaysaa gabdhaha calamaday qaba uniformkooda iyagoo wata.
Aad baan u salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed ee magaalada Xarardhe, Xagar Dheer aan dhehe. Waa dad Soomaaliyeed oo runtii civil warka, dagaalka dhabtaa sokeeye, uu si fiican u taabtay. Waxaana idin leeyahay guushii waa timid, dalkii waa dhismay, hoggaan saxaan yeelanay, waadna soo noqonaysaan. Wax badan baad adkaysateen, haquunsanina, wax yar baa haraya insha Allah. Guulaystaan idin leenahay. Farmaajo iyo Khayraa dalkii yimid, yaa saxan saxo iyo udgoon iyo roob iyo barwaaqa muuqata insha Allah. Waana laysu soo wada noqonaya, midka Ingiriiska jooga, midka Xarardheer jooga, midka ya kaamka Uganda jooga, insha Allah dalkeennii baanu ku wada noqonayna. Bal qof ku xigaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waan ku salaamay Cawaale, adiga iyo daadihiyaasha barnaamijka. Waa Maxamed Aadan oo idinka soo wacaya wadanka Belgium, khaasatan Antwerpen. Waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baa umahadsantaha walaalkay.
Maalintii aan ka xorownay gumaystihii Talyaaniga iyo sidoo kale midnimadii labadii Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inay barbaarta Soomaaliyeed dhammaantood ay u baraarugaaniin oo ay dareemaaniin inuu wadanka iyagu leeyihiin oo ay macnaha weynaysiiyaaniin midnimada Soomaaliyeed, lagana tago wax kastoo qurun iyo isjijiida iyo qabyaalada, wax walbana laga horumariyo Soomaalinimada.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa fariin culus. Aad baad umahadsantaha walaalkay, khayr baan idiin rajeynayaa. Qofka ku xigaan siinaya qadka taleefanada. Sidoo kale waxaad text kusoo diri kartaan 350 oo fariimaha ah. Waxaan kaloo hal iyo laba ka qaadan doonaa dadka Facebook. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow. Ha walaal.
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum. Waa ka gudbayaa qofkaas. Fadlan ka daawada aaladda khad clearna naga soo waca haddii Alla idmo, si isu maqalkeenna iyo isu maqalka dadweynuhuba uu hagaago. Aad baad u mahadsantihiin. Qof ku xigaan siinayaa, hal iyo laba qof oo kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaala, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, aad baa idin salaamaya.
Salaamullah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Nuur. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Nuur, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Cabdiraxmaan, soo dhawow walaal.
Waan u hambalyeynayaa walaalaheeda Soomaaliya ee 1da Luulyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, laakiin kow iyo 1da Luulyo. Halo.
Waa kula socda, ha.
1da Luulyo markaan aad leedihiin Soomaali baa midowday, waa runa, waa idin nimid, laakiin waa lagu guuldareystaa.
Waa garta, waa kolley waa fikirka aad adigu aaminsan tahay. Waan ka xumahay, wiilkaas wuu ka go'ay. Dee fikirkiisana wuu aaminsanaan karaa. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid diin iyo dal iyo af iyo dhaqan iyo si walba wax walba u wadaaga, mana kala go'i doonaan, mana kala tegi doonaan. Siyaasiyiintii qaldanayd ee wax qarribtay iyo kuwan hadda kala goynta wadadana, insha Allah way siyaasaddu way iska farqiya badan tahay, laakiin dhalinyaradu waa inay ogaadaan dad walaalaha leeyahay, unity, isu tageennuna waa powerkeena iyo awoodeenna. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa dhiga, magacayga waa Amiir Nuur oo jooga South Africa.
Haye.
Waa ku salaamaya marka hore Cawaale iyo bulshada Soomaaliyeedna waa salaamaya meel walba ay joogaan. Oo anigu waan balaynaya 1da Luulyo, waxaan leeyahay Soomaaliya ha sharaacdo, ha midowdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad nasiiyo.
Aamiin, aamiin. Aad baad umahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahu nabad nooga dhig. Waan ku celinayaa fariinteydii hore, qof ku xiga intaanan qaadan. Unity-ga, inaan la kala tafaraaruqin, Ilaahay qur-aankiisuna way nooga digeen.
Xaaladda aan ku sugannahay iyo cadawyada nagu hareereysanna, the more aan sii kala tafaraaruqno oo sii go'no, waxaa soo baxaysa awaad daradeenna. Soomaaliya waa dad muslima, af iyo dhaqan iyo wax walba wada wadaago. 1da Julaay ha la soo dhaweeyey. Gumayste cad baanu iska saarnay. Waa maxay gumaystaha hadda ku haysta? Xor baa tahay, qof Soomaaliya tahay, meeshaad joogto joog. Calamada cid walba calan way samaysan kartaa. Sidii aan hore degmooyinka gobolka Banaadir, degmo walba calan bay leedahay. Marka waa astaan, waa logo, urur walba calan buu leeyahay, dhib ma laha. Hargeysa way samaysan kartaa calan, Muqdisho way samaysan kartaa calan u gooniya oo degmooyinku ay kala leeyihiin, dalmada hawlwada Garowe way samaysan kartaa. Laakiin ummaddu waa Soomaali, calankeennu waa buluug, afkeennu waa Soomaali, diinteennu waa Islaam, wayna kaa hartay. Ka kacan leeyahay odayaashan siyaasiyiinta wax badan bayna qarribin. Halo, qof ku xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalow, magacayga waxaa la yidhaahdaa Fatima.
Haye.
Marka kolley walaalaha koonfureed waan u hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay dee guul iyo gobonimo kuwara. Annaguna haddaanu Somaliland nahay, dhinacayaga guusheeda iyo gobonimadayada. Kolley calankan diyaaradihii sidey waa kuwii shalayna rusheynayay, beebeegii ku sawirneydna waa kiina lagu garaacayay. Marka waxaan leeyahay nin walba halkiisa Allah u macaaneeyo. Good luck.
Aad ayaad mahadsan tahay walaashay. Waxaan ka jeclaan lahaa, runtii waxaan ka jeclaan lahaa adaan ummadda u hambaliyeen, adiga laftigaaga isu hambaliyeeyo. Waa maalin aan gumaysi ka wada mido, ka wada xorownay. Marka ummaddaan u hambalyeynaya, annagoo dhan baa isu hambalyeynayna aan dhaho. Qof ku xigaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum, qadka telefonka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Xabiibo Dhoore Cali.
Haye.
Waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Haye.
Waxaan jecelahay inay Soomaali israacdo ee midoobo, gacmaha isqabsato.
Insha Allah way dhacaysaa, wayna socotaa, waddadii waa la hayaa, dowlad baa dhalatay, way imaanaysaa. Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, bal waxaan siinayaa hal qof iyo laba qof oo ugu nasiibka badan, maadaama qadadka telefonku ay aada u buuxaan. Waxaan leenahay waa 57 sano ayaa kasoo wareegtay. Jab waa lasoo maray, waa lasoo kufay, waa la iskhilaafay, waa la isku dhacay, gacan baa la isula tegey, gobol gobol baa la isu weeraray. Qaladadeenna waa inaynu wax ka baranaa, waa inaynu sii hayn waddadii qaladka inoo geysay, waa inaynu hillaaca iftiimaya, waa inaynu saxansaxada roobka ee kasoo curatay dowladda federaalka oo hogaaminayaan ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo, waa in la taageeraa. Ogow, haddii aadan taageerin oo aadan dhiiro gelin oo aadan sii motivate garin oo aadan hore u soco oran, waxa isliidaya oo hoos isu dhigaya waa adiga. Marka waxaan leenahay guuleysta meel walba aada joogtaanba. Isu tageennu waa guusheenna, tafaraaruqeennuna waa jabkeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay intaan kana kale ku kulmi doono, waa aniga iyo Maxamed Yar dhinaca farsamada ah. Waxaan idin leenahay hambalyo Soomaali weyn meel aad joogtaanba.